Wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda ayaa beenisay wararka sheegaya in xubno sare oo ka tirsan dowladda dalka Uganda la siiyay tallaalka la dagaalanka cudurka COVID-19 ka hor inta uusan waddankaasi si rasmi ah u helin tallaalka COVID-19. Mrs Akinge ayaa ka jawaabtay wararka ku saabsan in si qarsoodi ah loo tallaalay madaxweynaha dalka Uganda iyo sidoo kale madax ku hareeraysan. Warkaas waxaa markii hore shaaciyay wargeyska ka soo baxa gudaha dalka Uganda ee Daily Monitor iyo wargeyska laga leeyahay dalka Mareykanka ee lagu magacaabo Wall Street Journal. Qoraal iyo sawir Twitter-ka lasoo dhigay ayay wasaaraddu ku sheegtay in madaxweynaha dalka Uganda iyo xubno kale oo ka tirsan madaxtooyada midkoodna haba yaraatee aan la siin tallaalka la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee dunida saameeyey. Dalka Uganda ayaa ilaa hadda soo tabisay 40,221 oo kiis oo fayraska corona.